Midowga Musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa soo saaray war-saxaafadeed ay kaga hadleen xaaladihii ugu dambeeyey ka cusboonaaday siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Villa Soomaaliya iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha. War qoraal oo ka soo baxay xubnaha midowda musharaxiinta ayaa lagu yidhi: goluhu wuxuu si aad ah u cambaareynayaa iskudaygii afgambi ee uu ku kacay madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo maalintii shalay ahayd. Waxa uu sidoo kale afgembigaasi dhiciso u arkaa in uu ahaa khiyaano qaran oo lagu duminayo hay-adaha dastuuriga ah dalka, laguna carqaladeynayo doorashooyinka. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayay qoraalkoodu raaciyeen inuu isku dayey inuu awood ciidan ku qabsado hay-ado madani ah oo dastuuri ahi. Goluhu waxa uu sidoo kale warkaa soo saaray uu ku dalbaday in baaritaan deg deg ah lagu sameeyo, dacwadna lagu soo oogo Farmaajo iyo intii kale ee ka gacan siisay afgembigaasi. Waxaa sidoo kale warka musharaxiinta lagu sheegay in Farmaajo si deg deg ah u banneeyo Villa Soomaaliya sida ugu dhaqsiyaha badan, islamarkaana u soo afjaro carqaladaha iyo shirqoolada uu ka maleegayo guriga ummadda, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay. Sidoo kale waxa ay midowda musharaxiinta u mahadceliyeen ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble oo ay ku tilmaameen in si geesinimo leh uga hortegay afgembigii shacabka Soomaaliyeed la maaganaa, islamarkaana doorashooyinka lagu carqaladeyn rabay. Goluhu waxa ugu dambeyntii ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay difaacaan dastuurka iyo dowladnimada, garabna siiyaan ra'iisul wasaaraha, kana hortagaan iskuday kasta oo lagu duminayo hay-adaha dastuuriga ee dalka. Midowda musharaxiinta ayaa u muuqda kuwo garab weyn siinaya ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo muujado siyaasadeed oo xoogan, una muuqda kuwo dagaal isku bedeli kara kaga soo horjeedo madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaana tan iyo intii lagu eedeeyey afgembiga waxaa jawaaba keliya ka soo bixaysa Villa Soomaaliya, iyadoo Farmaajo ilaa iyo iminka war rasmi ah uusan ka soo yeerin marka laga reebo afhayeenkiisa uu la hadlay warbaahinta, islamarkaana sheegay in wax afgembi ah aysan shaqo ku lahayn, islamarkaana aysan waxba ka ogeyn ciidamadii shalay la duldhigay xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Liban Bolow, Horn Cable TV, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.